Dowladda Somaliland ayaa u muuqata inay ku guuleysanaysa inay soo celiso dadkeedii ka cadhooday ee deganaa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada bariga gobolka Sanaag. Habeennimadii xalay waxaa gobolka Sanaag soo gaadhay cutubyo ciidama, kuwaasi oo ay hogaaminayeen qaar ka mida madax dhaqameedka dadka dega deegaanada bariga gobolka Sanaag iyo sidoo kale gaashaanla sare Axmed Cabdi Jaamac Sibidhiqo. Ciidamadan soo gaadhay gobolka Sanaag ayaa waxay hordhac u yihiin guutooyin ciidamaha, kuwaasi oo kusoo wajahaan islamarkaana soo gaadhaya Somaliland, kuwaasi oo ka imanaya deegaanada bariga gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa si qababo diblomaasiyadeed islamarkaana aanu dhiig islaam ku daadan u soo xaraynaysa beelihii ka cadhooday Somaliland, kuwaasoo dega bariga gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, iyadoona bilooyinkii u dambeeyey ku howlaneed isku soo dhoweynta dadkii aragtidu kala fogeysay, iyadoona aan isticmaalayn wax awood muqoorin ah. Xukuumadda Somaliland ayaana hab siyaasadeed ugu qancinaysay in qaar ka mida cutubyada ka dagaalama bariga Sool ay iska soo dhiibaan Somaliland, iyagoona heli doona hab maamuus ciidan oo buuxa. Ciidamadan soo gaadhay gobolka Sanaag ayaa ku gaashaaman 10 tiknika iyo saanad ciidan oo kale. Ciidankan oo ay horkacayaan qaar ka mid a salaadiinta beesha degta bariga gobolka Sanaag iyo gaashaanle sare Axmed Cabdi Jaamac Sibidhiqo ayaa ku qanci waayey qorshaha maroore ee dowladda federaalk Soomaaliya ka wado deegaanada Somaliland, kaasi oo ay ku doonayso in ay ku kala burburiso xuduudaha sharciga ah ee Somaliland. Markii ay soo gaadheen gobolka Sanaag, ciidankani waxaa si diiran oo laab xadhan u soo dhoweeyey shacabka Somaliland ee deegaanadaas ku sugan iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland, iyagoona u muujiyey inaan dalka iyo dowladda laga lahayn iyaga iyo ciidanka kale aan isku soo dhibin Somalilandba, iyadoona la filayo inay kusoo daba jiraan cutubyada hadda soo gaadhay Somaliland. Dowladda Somaliland ayaana kusii daba jirta sidii ay u soo xarayn lahayd inta ka maqan gacanteeda, iyadoo muhiimadda la saarayo in loo wada noolaado si nabada iyo xasilooni ku dheehan tahay, islamarkaana loo jihaysto dhabaha horumarka loona wajaho si ay ku dheehan tahay midnimo, wadajir iyo walaaltinimo buuxda, maadaama colaada iyo dagaalku khasaaro nafeed iyo mid hantiyeed un horseedo. Tallaabadan ay qaaday xukuumadda Somaliland waxay tusaale u tahay in dadka deegaanadaas iyo sidoo kale Somaliland lagu xalin karo arrintooda wadahadal, iyadoo aan la adeegsan xoog, balse lagu wajaho wadahadal iyo is-afgarad buuxa. Waxaana muuqata ifafaalo cusub oo rajo laga qabo in dadka bariga Sanaag iyo Laascaanood dib ugu soo laabtaan gacanta dowladda Somaliland, iyadoo oo laga fogaanayo wax kasta oo dhaawici kara wadajirka bulshada iyo qarannimada dalka. Maxamed Digdigaawi, wararka iyo warbixinada Sahan TV.